Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi iddiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaah. Waayo, waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Mutamimat Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu soo haynay, waynu soo bilownay alism aladi laa yansarif, alism aladi laa yansarif. Waxaynu tilmaannay, sheekhuna inoo soo tilmaamay alism aladi laa yansarif inuu noqonayo ismi kasta oo laga helay cilooyin sagaala. Cilooyinkaa sagaalka ah, ijmac, wasin caadil, anith bimacrifatin iyo cilalkii la midka ahaa. Marka guud ahaan la eego, waxaynu usoo qaybinay laba qaybood: maa yamnacu sarfa istiqlaalan iyo maa yamnacu sarfa maca gayrihi. Maa yamnacu sarfa istiqlaalan labay ahaayeen: aljamcu oo shardigiisii wataa, siiqatu muntaha aljumuucna ku yimid, mafaacile iyo mafaacila, iyo alta'niihu bilalif. Aliftaasi amba maqsuuro ha noqoto sida xubla, amba ha noqoto mamduuda sida ashyaau iyo saxraau iyo kuwa la midka ah. Qeybta labaad waxay ahayd maa yamnacu sarfa maca gayrihi, waa qolo sarfiga diideysa oo sarfiga mancinaysa iyadoo cid kale ay raacayso, oo iyaga keligood kama qeyb qaadanayaan inay ismiga maalansarif ka dhigaan, laakiin waa inay cilada cillo kale waa inay raacdo, markaasuu ismigu noqonayaa hayrulmunsarif. Kuwaasina waxay ahaayeen alcalamiya oo hogaaminaysa qeyb, iyo asifatu oo iyaduna qeyb hogaaminaysa. Asifatu tamnacu sarfa maca halaathatin, alcalamiyatu tamnacu sarfa maca sittatin, iyadu lix bay raacaysa. Waxaynu shalay soo qaadanay aljamcu oo cila mustaqilo ah, iyo wasnu lficli maca alcalamiya, iyo alcadlu binowcayhi, kii taxqiiqiga ahaa ee raacaya sifada iyo kii ahaa taqdiiriga ee raacaya alcalamiya. Waxaa kalooynu soo qaadanay alta'niith bianwaacihi athalaath: ta'niithun bilalif, ta'niithun bita iyo ta'niithun bilmacnaa. Waxaa kalooynu soo qaadanay ta'niidka qaybihiisa iyo mid kastaaba ka uu gelayo, oo ta'niidku marka uu yahay bilalif isagoo cila mustaqiluu noqonaya, marka uu yahay bita, ata'niithu bita iyo ata'niith almacnawina waxay raacayaan iyaguna alcalamiya, laakiin waxay ku kala baxayeen: ata'niithu bita mutlaqan ismiga maqlansarifuu ka dhigaya ida kaana maca alcalamiyati bas, laakiin ata'niith almacnawi yamnacu sarfa maca alcalamiyati. Laakiin maxaa loo shardinayay? Afar shardi oo isdaba yaalla. Shardiga hore marka aad ku eegto, haddii uu ku aqbalo maalansarifuu noqon ismigaas. Hadduu ismigaa ka katibo shardigaa koowaad oo uu qaadan waayo, ka labaad baad ku eegeysaa. Hadduu kaa labaad diido, ka saddexaad, ka afraad. Haddii afartaaba midnaba ismigii uu aqbali waayo oo zaa'id calaa halaathati axrufin ma ah, amba waa halaathata axruf oo saakinulwasad oo muxarakulwasad ma ah, saakinulwasad buu noqday, acjamina ma ah, waa saakinulwasad carabiya manquula ma aha, ee ismigan dhadig baa iskale marka horeba, sida hindun iyo dacdun. Waa kii sheekhu lahaa jaasa sarfuhu wa tarkuhu wa huwa alaxsanu, in laga taga ayaa fiican. Waxaynu saaka ka bilaabaynaa insha allahu tacaala cilada taa ku xigta, atarkiib. Atarkiibu ayaynu ka bilaabaynaa. Wa atarkiibu maca alcalamiyati, atarkiibu maca alcalamiya, tarkiibkii oo calamiyada raacaya, alcalamiya ayuu raacaya. Tarkiibka amba murakabku noocyo kala duwan buu yeeshaa. Tarkiibun idaafiyun baa jira, sida Cabdullah iyo Cabduraxmaan, iyo tarkiibun isnaadiyun, sida shaaba qarnaaha oo qof loo bixiyey, amba jaaa zaydun oo musnad iyo musnadu ileya, ficil iyo faacilo baad qof magac uga dhigtay, kaasina tarkiibi isnaadiya buu noqonaya. Midna wuxuu noqdaa tarkiibun masjiyun, laba ismi oo markii hore kala madax bannaanaa amba laba kelmadood oo kala duwanaa ayaa la isku darayaa oo la isku barxayaa, iyagoo welibana labada marka la isku barxa kadib noqonaya kal kelimati alwaaxida, sidii hal kelmad oo keliya.
Tarkiibku marka uu yahay masji, marka la eego waxa lagu gebagabaynayo ee loogu dambeysiiye baa laba loo qaybinaya. Haddaba markaynu idhaahno atarkiib oo cillo ah oo sarfiga diidaya, calamiyadana welibana raacaya, tarkiibkaasina isnaadi iyo idaafi iyo masji uu noqonayo, ka loo socdaa waa atarkiib almasji. Atarkiib almasji, atarkiibu almasjiyu baynu u soconnaa. Almasjiyu, nacam, waa wuu ku jiraa, waa isla midun, waa isla midun. Ha, alcalamiya tacriif waa isku mid. Baaraka allahu fiik. Waayo, atarkiib waxaynu u soconnaa almasji. Masji waa isku barax, waxbaa la isku barxaya, la isku daraya. Kelmaddanaad soo qaadaysaa, kelmaddaa kale aad u geynaysaa, dabeetana waa isku walaaqaysaa. Sida caano iyo biyo marka la isku daro aanay u suurtogelayn marka dambe in la kala sooco, ayaa la isku walaaqaya, masji baa la odhanaya. Haddaba tarkiibku marka uu masji yahay labaa loo qaybinaya. Mar wuxuu noqonayaa makhtuumun biweyhi iyo makhtuumun bigayri weyhi, labadaa u qaybi. Makhtuumun tarkiib masjiya oo loogu dambeysiiyey, bigayri makhtuumun biweyhi, weyhi baa loogu dambeysiiyey. Waa laba ismi oo laysku daray, laakiin waxaa u dambeeya waa maxay? Kelmadda weyhi baa u dambaysa. Midna waxaa la odhanaya waa tarkiibun masdiyun makhtuumun bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn baa lagu gebagabaysiiyey. Haddaba idaa kaana atarkiibu tarkiiban masdiyan makhtuuman biweyhi mabniyun cala alkasri ayuu noqonaya. Baabka kuma jira markaa. Makhtuumun biweyhi marka waa mabniyun cala alkasri, kasra isaga lagu binaynaya. Baabkan baabu maalaayansarifna shaqo kuma lah, waayo baabka maalaayansarifka waxaa laga waramaa un ismiga mucrabkaa bes. Maadaamoo tarkiibkani masdi uu yahay, makhtuumun biweyhina uu yahay, isagu mebni buu noqonaya, welibana waa mabniyun cala alkasri. Baabkeenan baabu maalaayansarifna kaasi uu ka baxaya, maadaamuu mebni uu noqonayo, maalaayansarifkuna mucrabka uu ka warramayo. Ka aynu u soconnaa tarkiibkan calamiyada raacaya waa altarkiib almasdiyu almakhtuum bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayna waa in lagu gebagabeeyo. Ismigaasi marka uu yahay murakab, tarkiiban masdiyan makhtuuman bigayri weyhi, cid gaarana magacuu u yahay oo calamiya ay la socoto, yamnacu asarfa, sarfiga markaa waa diidaya. Waayo, tusaalaha soo qaado: xadra mowta, xadra mowt, xadra mowta. Asalka kelmaddu muxuu ahaa? Xadara oo ficil maadi ah iyo mowtun oo faacilkii ah. Meel dee dadku inta badan ay sabab u noqoto inay dhintaan bay ahayd, oo dee bahgooye ah. Dabeetana malaha mid baa safar soo galay, meesha lafteedii buu ku dhintay. Deetana maxaa la yidhi? Xadara mowtun, geeri baa timid. Asalku saasoo xadara mowtun ficil iyo faacil buu ahaa. Haddaba xadaro oo kelmada iyo mowtun oo kelmada labadii baynu isku darra. Halkaa maxaa ka soo baxay? Tarkiib. Haddana waxaa ku jira masji, waynu isku badhaxnay. Oo iminka xadaramowt markaad maqasho, macnaha mutabaadira ladihna muxuu noqonayaa? Gobolka Yaman ka tirsan baa markaba maskaxdaada kusoo dhacaya, ismi beled baa kusoo dhacaya maskaxdaada. Laakiin asalkii oo xadaro oo ficilkii ah iyo mowtun macnihii asalka u lahaa maskaxdaada kusoo dhici maayaan. Labadii kelmadood baa la isku daray, hal kelmad baa laga soo qaaday, dabeetana macnihii markii hore loo yaqaanayna meesha uu ka baxay. Waay, tarkiib masjiya baa markaa la odhanaya, altarkiib almasji. Laakiin muxuu noqday kani? Ma makhtuumun biweyhi ba mise waa makhtuumun bigayri weyhi? Makhtuumun bigayri weyhi. Marka waxaynu haynaa tarkiib masjina waynu haynaa, makhtuumun bigayri weyhina waynu haynaa. Wuxuu noqonayaa hayru lmunsarif. Waxaana ku jirta atarkiib iyo alcalamiya. Alcalamiya cid gaara uu magacu yahay, atacriifna waa la mid. Haye, waxaad odhanaysaa nin baa waxaad magaciisa ka dhigtayba tusaale ahaan Xadramout, waa ismu rajul. Dabeetana maxaad odhanaysaa? Jaaa Xadramowtu, ninkii Xadramood la odhan jiray baa yimid.
Amba gobolka laftiisi baad soo marto, waxaad tidhi marartu bixadra mowta ayaan soo maray. Waa ficil iyo faacil. Xadra mowta waa ismun majruur wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun hayru munsarif, waalmaanicu lahu min asarfi altarkiibu walcalamiyatu. Altarkiib almazi iyo alcalamiya. Inaad tidhaahda altarkiib almaziyu oo aad sii caddayso iyo inaad tidhahda atarkiibu, xagga icraabka waa isku mid, waayo atarkiib aliftiya laamta ku jirta ayaa tilmaamaysa cahdi dikriya, cahdi dihniya. Waa tarkiibkii laysla yaqaanay ee sarfiga diidayey, waana tarkiibka maziga ee almakhtuum bigayri weyhi ayuu noqonaya. Baclabakana waa la mid. Markaynu icraabayno waa marfuuc calaamatu rafci kada, waa mansuubun calaamatu nasbi kada, waa majruur calaamatu jari kada, liannahu ismun hayru munsarif walmaanicu lahu min asarfi altarkiibu waalcalamiyatu. Ka soco. Waxaa kaa kugu xiga alcujma, ziyaadat alif wanuun ayuu ka horreysiinaya. Nacam, ziyaadat alalifi wannuun maca alcalamiya. Ziyaadat alalifi wannuun maca alcalamiya, ismigan alif iyo nuun ayaa zaa'id ku ah. Ziyaadat alif wanuun, ziyaadat alif wanuun waxay ka qayb qaadanaysaa ismiga sarfigiisa, inay ismiga maalansarif ka dhigto, laakiin waxay raaci karaysaa ziyaadat alif wanuun calamiye way raacdaa, siday noo soo socotona sifona way raacaysaa. Marka tanaynu imika qaadanayna waa ziyaadat alif wanuun maca alcalamiyati, bimacnaa waa ismi alif iyo nuuna xagga dambe ay kaga jirto, laakiin cid gaara magacu ah. Cuthmaana alif iyo nuun baa ku jirta, cid gaara buu magacu yahay. Cimraana alif iyo nuun baa ku jirta, cid gaarana magac buu u yahay. Waaye haddii calamiyo iyo ziyaadat alif wa nuun labadaas ay israacaan, ismiga maxay ka dhigayaan? Hayru almunsarif. Maxaa lagu garanayaa aliftan iyo laamtani inay zaa'id tahay? Calaamado lagu gartay leeyihin, kutubteenna dambaynu ugu teganaa insha allahu tacaala. Laakiin ziyaadat alif wa nuun, haddii alifta iyo nuunta ismiga ku jirtaa, ismigaasna cid gaara magacu u yahay, ziyaadat alif wa nuunin kaana la helo, ismigaasi hayrulmunsarifu noqon, sida Cuthmaanu iyo Cimraanu, Cimraan. Waaye radia allaahu can Cuthmaana, radia allaahu can Cuthmaana. Aye, can waa xarfu jar, Cuthmaana ism majruurun bicanu calaamatu jari fatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun hayru munsarif, waalmaanicu lahu min asarfi ziyaadat alif wanuuni maca alcalamiyati. Waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ziyaadati alif wanuun, amba walmaanicu lahu min asarfi ziyaadat alalifi wanuun maca alcalamiyati. Inaad calamiyada horreysiiso iyo inaad cilada ziyaadat alif wanuun iyo kuwa la midkaa horreysiiso waa isku mid. Waaye waxaa kuugu xiga alcujmatu maca alcalamiya. Alcujma ismigani af carabiba ma aha, waa luuqa aan carabi ahayn ayuu ismigani yahay. Alcujma, alcujma waxaa laga wadaa kelmaddani inay tahay kelimaad afka carabiga aan ka soo jeedin ee acaajimta ka soo jeeda, wa an takuuna alkalimatu min awdaaci alacaajim gayr alcarab. Cujmadii haddaba ismigani waa ismi aan carabi ahayn, cid gaarana magac buu u yahay. Ismigaasina wuxuu noqday mustacmal fi luga alcarabiya ayuu mustacmal ku noqdo, waa la isticmaala. Waayo ismigaa cajamiga ah ee cidda gaarka ah magaca u ah wuxuu noqonayaa maa laa yansarif, hayrulmunsarif. Laba cilaana ku sugan. Cujmadu waa cilo, inaanu ismigani carab ahayn. Haye, inuu yahay calam cid gaara magac inuu yahayna waa cilatun ukhra, waa cilo kale. Labadaa cilo isu tegay ismigaa waxay ka dhigayaan maxay? Hayrulmunsarif. Waaye haddaba ismigu marka uu noqonayo cilladiisu ay noqonayso cujma oo calamiye la socotaa, cujmo kastaaba ismiga maa laa yansarif kama dhigto. Laba shardi bay leedahay, laba shardi ayay leedahay. Kownuhu ismiga cajamigii ahaanshaha uu yahay calaman fi lcajamiya, calaman fi Cajamiya. Kownuhu calaman, ismigaasi inuu calam yahay, cid gaara waa inuu magacu yahay. Filcajamiyati, markii ismigani af carabiga aan loo soo gudbinin ee cajamigiisa uu joogay markii hore, ismigan cid gaara waa inay magacu lahayd. Bimacnaa ismigan cujmada ah, si uu ismigaasi maalaayansarif u noqdo, lilcalamiyatina ugu noqdo, cid gaara waa inuu magacu yahay. Haddaba haddii ismigani af carabi aanu ahayn, cajamina uu yahay, qoladaa cajamigee taqaanaana nakiro ay u isticmaasho, cid gaaraba aanay u isticmaalin, ismigaasi isagoo cajamiya munsarif u ahaanaya. Waayo labadii cillo israacsana maxaa la waayey? Mid baa la waayey, soo maa? Cujmo waa la helay, cid gaara inuu magac u noqdaa la doonaya, calamiyana in laga helo. Waayo alcujmatu waxdaha laa takfi fii manci sarf, alcalamiyatuna waxdaha laa takfi fii manci sarf. Maxay labadooda isu taga ay isu tagaan iyo isu imaatinka ay isu yimaadaanba ismiga ka dhigayaan maxay? Hayrulmunsarif. Haddaba cujmadu marka ay tahay, ismigani markuu cajami yahay, filcujmati waa inuu ku yahay cid gaara, waa inuu magacu yahay. Wuxuu ina odhan doonaa sheekhu: walidaa surifa lijaamun. Ismigaa lijaamun, lijaam waa xakamaha, waa faraska afka waxa laga geliye wey, si loogu soo qabto ama loogu sii daayo orodka u dheereeyo. Lijaamun ismi carabiya ma ah, haddana lijaamun isagoo cajamiya waa munawan waana munsarif. Waayo muxuu waayey? Kownuhu calaman fi lcujmati buu waayo. Ismigani carab, ismigani inta aanu af carabiga u soo gudbin, cujmada dhexdeeda wuxuu ku ahaa nakiruu ku ahaa. Waka waaye. Waxaa kaloo shardiya kownuhu zaa'idan calaa halaathati axruf, kownuhu zaa'id calaa halaathati axruf, waa inuu saddex xarafna ka badan yahay. Zaa'id calaa halaathati axruf, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Hadduu saddex xaraf yahay, walow cajamiba ha noqdo, calamnaha ku jiro, cid gaara magaxa u noqda, ismigaasi munsarif u ahaanaya. An yakuuna zaa'id calaa halaathati axruf, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Oo ismigani waa cajami kow, cid gaarana magac buu u yahay laba, saddex xarafna wuu yahay, oo saddex xaraf kama badna, ismigaasina muxuu noqonayaa? Munsarifuu noqonaya. Haddaba ismigan cujme iyo calamiya ay sarfiga u diideyso, waxaa shardiga inuu yahay calaman fi lcujmati, waa inuu yahay kow. Nakiraadkii ayaa meesha ka baxaya, asmaada acaajimtu ay isticmaalayeen nakira ahaan ay u isticmaalayeen, maca daalika aan halkan usoo gudbaynin oo ismiga maalansarif aan ka dhigayn. Kownuhu zaa'idan calaa halaathati axruf, saddex xarafna waa inuu ka badan yahay. Hadduu ismigu cajami yahay, cid gaarana magacu u yahay, saddex xarafna aanu ka badnayn, ismigaasina hayrulmunsarif noqon maayo, munsarifu ahaan. Waay, wuxuu sheekhu tilmaamayaa asmaada ambiyadu inay dhammaantood hayrulmunsarif yihiin, afar nebi mooyaane magacyadooda. Afar nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah ayay asmaadoodu munsarif noqonayaan. Inta ka soo hadhay o dhan waa hayru munsarif. Inta ka soo hadhay o dhan maxay hayru munsarif u noqdeen? Waayo waxaa ku jirta asmaadaas dhammaantood waa cajami, zaa'id calaa halaathati axrufina way noqdeen dhammaantood. Maxaa laga helay? Calaman fi lcujmati bay ahaay, shardigaa waa laga helay. Dhammaan asmaada ambiyadu marka afartaa nebi laga reebo, dhammaantoodna asmaadooda waxay noqdeen zaa'id calaa halaathati axruf. Maadaama labadii shardiba la helay, maxay noqdeen? Hayrulmunsarifay noqdeen. Waayo marka la yidhaahdo haddaba zaa'id calaa halaathati axruf, waa inuu saddex xaraf ka badan yahay. Halkaana laba nebi oo ambiyada ka mid ah ayaa magacyadoodu halkaana ay ku baxeen, waa Nuuxun iyo Luutun. Labadaa nebi asmaadooda waa munsarif, Nuuxun iyo Luutun. Shardigaa hore kownuhu calaman fi lcujmati waa laga helay, soo maaha? Laakiin maxaa laga waayey? Kownuhu zaa'id calaa halaathati axrufin baa iyagana laga waayo. Nuuxun isagoo ismi cajamiya ah, calaman filcajamiyatina ah, saddex xaraf waa inuu ka bataynu shardina ismigaasi. Nuuxunna saddex xaraf kama badna, Luutunna waa la mid. Soo ururiyo, lix nebi ayay asmaadoodu maxay noqonayaan? Maxay noqonayaan?
Munsarif ayay noqonayaan. Afar maxay sarfiga ku heleen? Inay yihiin asmaa aan acaajim ahayne asmaa carab ah. Haye, labada soo hadhayna maxay sarfiga ku mutaysteen? Labadii shardi ee loo shardinayey ismigan, alcujmatu iyo alcalamiyatu, inay isu raacaan, hal shardi baa laga helay, kownu calaman fi lcujma. Laakiin maxay waayeen labadan ismi ee kale? Zaa'id calaa alaaati axruf may waayeenoo Nuuxuna waa munsarif, Luutuna waa munsarif. Inay cajami, inaanay cajami ahayn sarfiga, inaanay cajami ahayn hayru munsarif kumay noqon, munsarif kumay noqon. Laakiin maxay munsarif ku noqdeen? Shardigii labaad bay ku baxeen. Waka asmaada lixdaa nebi waxaa lagu soo ururiyaa sun shamlahu, sun shamlahu. Sun shamlahu. Saadku waa Saalix, nuunku waa Nuux, shiinku waa Shucayb, miimku waa Muxamed sala allahu calayh wasalam, laamku waa Luutun, ha'duna waa Huud. Waa lixdaa nebi wey. Sun shamlahu waa Saalixun, Nuuxun, Shucaybun, Muxamedun, Luutun iyo Huudun, calayhim afdal salaati wa atamu atasliim. Lixdaa nebi afar maxay noqonayaan? Waa asmaa aan acaajim ahayn wey, waa asmaa carab wey. Labadan waa Huudun, waxaan u jeedaa waa Luutun iyo Nuuxun. Labadaa nebina waxay asmaadooda ku baxeen shardigaa u dambeeya. Intaasuu sheekhu inoo soo wada. Waay, halkaa wuxuu sheekhu ku dhammaynayaa alcalamiyatu maca cilalihaa, alcalamiyatu maca cilalihaa. Waayo, alcalamiyatu imisaa raaca talo? Imisaa raacayey? Lix baa raacayey. Lixdiiba waynu qaadanay. Kitaabka ilaeg marka. Waay, bismi illaah. Wa ama tacriifu, tacriifkii miyaa, falmuraadu waxaa loola jeeda bihi tacriif alcalamiyatu, calamiye wey. Atacriif, macaariftu way badnaayeen soomaa? Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahul. Macaariftu way badnaayeen, laakiin atacriif waxaa laga wadaa alcalamiyatu baa laga wadaa bes. Alcalamiyatuna waxaa loo jeedaa ismigan cid gaara waa inuu magacu yahay. Wa tamnacu, way diideysaa, hiya calamiyadii, asarfa, sarfiga ayay diideysaa, maca wasni lficli, wasnulficli markay la socota, ka Axmeda wayaziida. Wa maca alcadli, cadligiibay la mancinaysaa. Cadligaasina gaar ahaan waa cadligii taqdiiriga ahaa, ka Cumara wa Zufara oo kale weeye. Wa maca taaniihi bay diideysaa, kamaa taqadama, sidii soo horumartay. Wa maca tarkiibi almasdiyi, tarkiibkii masdiga ayay diideysaa. Wa maca alalifi wanuuni bay diideysaa, ka Cuhmaana. Wa maca alcujmati bay diideysaa, kamaa sayaati, siday noo soo socota. Oo lixdan dee qayb waynu soo sheegnay oo wasnulficliga iyo cadliga iyo ta'niidka, saddexda cashirkeeni shalay baynu ku qaadan. Maantana maxaynu ka bilaabaynaa? Tarkiibka maca ziyaadat alif wanuun iyo alcujma. Markaa saddexna waynu soo qaadanay, saddexna waa inaka imika sharaxnay. Wa ama tarkiibu, tarkiibkii miyaa, falmuraadu waxaa loola jeeda bihi tarkiib atarkiibu almasdiyu ayaa loo jeedaa, ee almakhtuumu lagu gebagabeeyey bigayri weyhin, weyhin waxaan ahayn. Atarkiibu markaad tidhaahdo, waxaa soo geli lahaa tarkiibkii idaafiga ahaa iyo tarkiibkii isnaadiga ahaa, laba intuba way soo geli lahayn. Waxaad tidhi haddana tarkiibkii baad sifayso, waxaad tidhi almasjiyu, taraakiibtii kale oo dhan baa maxay? Almasjiyu markaad taagan tahayna wuxuu isugu jiraa makhtuumun biweyhi iyo makhtuumun bigayri weyhi buu isugu jiraa. Kan maalansarifka marka la joogo laga warramaya waa makhtuum bigayri weyhi, saasuu u yidhi almakhtuumu bigayri weyhi, ka Baclabaka waxadra mowto oo kale weeye. Walaa yamnacu, diidi maayo, huwa tarkiibkii asarfa diidi maaye, ilaa maca alcalamiyati, calamiyada la jirkeeda mooyaane si kale ku diidi maayo. Wa ama alalifu, aliftii miyaa, iyo wanuunu, nuuntii, aliftii iyo nuuntii azaa'idataani ee dheeraadka ahaa, fa yamnacaani, waa diidayaan labadaasi, asarfa bay diidayaan, maca alcalamiyati, calamiyada la jirkeeda ayay diidayaan.
Ka Cimraano, wadaalika kaasna ka Cimraano oo kale weeye, wa Cuhmaano oo kale weeye. Wa maca sifati, sifada la jirkeeda ayay alifta iyo nuunta dheeraadku diidayaan. Wadaalika kaasna ka Sakraano oo kaleba weeye. Sifada way noo soo socotaa in sha Allahu tacaala. Wa ama alcujmatu, cujmadii miyaa, falmuraadu waxa loola jeedo bihaa cujmada an takuuna waa inay tahay alkalimatu, kelmaddu waa inay tahay min wadci alcajamiyati, cajami wixii ay dejisay ee ay u dejisay macne waa inuu yahay. Min wadci alcajamiyati waxaa laga wadaa waa jaclu lafdi daliilan cala almacnaa. Wadcigan uu jeedaay waa in shay la dejiyo, loona dejiyo si uu macna kuu tusiyo. Bimacnaa kelmaddan cajabbaa dejisatay, waxaanay u dejisatay si au kelmaddani ay macna kuu tusto. Wa ama alcujmatu, cujmadii miyaa, falmuraadu waxaa loola jeedo bihaa cujmada an takuuna waa inay tahay alkalimatu, kelmaddii waa inay tahay min wadci alcajamiyati, cajami kuwii ay dejisay ee macno gaara ay u dejisay si ay kuu tusiyaan waa inay kelmaddu tahay. Wadaalika kaasina ka Ibraahiima oo kale weeye, wa Ismaaciila oo kale weeye, wa Isxaaqa oo kale weeye. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaai, ambiyada magacyadooda, magacyada dhammaantood acjamiyatun waa cajami, ilaa arbacatan, afar mooyaane: Muxamadun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun. Sala Allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhim ambiyada oo dhan, oo wasalama ha badbaadiyo, ajmaciina xaal ay yihiin dhammaan. Wayushtaratu waxaa loo shardiyaa fiihaa, ay fi lcujmati, cujmada waxaa loo shardiyaa an yakuuna alismu, ismigu inuu yahay calaman, calam waa inuu yahay, bimacnaa cid gaara mid ku dhacaya waa inuu yahay fi lcajamiyati, cajamiga dhexdiisa. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa surifa, ay waliajli faqdi shardi, waliajli faqdi haada shardi, haa, surifa waa la sarfiyey, lijaamun, lijaamun baa la shardiyey. Waayo lijaam faras kasta waxa afka loogu xidho ee xakamaha looga dhigo ayaa loo yaqaanaa lijaam. Marka calam baanu ahayn ee waa nakiro. Iyo wa naxwuhu, lijaam waxa la midka ah. Wa an yakuuna baa shardiya inuu yahay ismiga cajamigu zaa'idan mid ka badan cala halaathati, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Walidaalika sidaa daraaddeed inaanu ka badnayn saddex xaraf ayaa surifa loo sarfiyey Nuuxun, Nuux, iyo wa Luutun, iyo Luutun loo sarfiyey. Wa ama sifatu fatamnacu sarfa maca halaathati ashyaa'a. Ila eg halkaa maxaynu ku dhammaynay? Alcalamiya, cilalkii raacaya oo dhan. Alcalamiya waayo halkana asifatu tamnacu asarfa maca halaathatin. Asifatu tamnacu sarfa maca halaathatin. Asifatu sifadu tamnacu sarfa, sarfiga waxay la diidaa maca halaathatin, saddex bay la diidaysaa, oo saddex bay iyadoo sarfiga la mancisaa. Waay, saddexdaa mid ka mida shala baynu soo qaadanay. Saddexdaa waxaa u horeeya asifatu maca alcadli. Shalaynu soo sharaxnay alcadlu. Cadligu waa leexin oo ismigan taxwiil baa lagu sameeyey, min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa ayuu noqday. Cadligii labaynu usoo qaybinay. Cadli wuxuu ahaa taqdiiri, midaan la hubin, midna wuxuu ahaa taxqiiqi, waa la hubaa. Cadligu marka uu yahay nooca taxqiiqiga ah, yamnacu asarfa maca asifa, isagoo sifadu raacaya. Waxaanu gelayaa fi lacdaad, tirooyinku gelaya min 1 ila 10, min 1 ilaa 4. Shalay baynu tilmaamay itifaaqa, laakiin inta u dhaxaysa khilaafaa ku sugan. Waayo, wayno kala tilmaannay cadligaasi amba alfaadaasi inay mar xaal noqon karayaan, nacti inay noqon karayaan, akhbaar inay noqon karayaan. Kii ay noqdaanba waa maalaayinsarif, dhammaantood waa maalaayinsarif. Waayo, oo marka aad tidhaahdo waa xaalun mansuubun kada, Amba waa nactun likada, amba waa khabarun likada, waa marfuucun amba mansuubun amba majruurun, wacalaamatu jarihi wacalaamatu nasbihi wacalaamatu rafcihi kada. Markaad calaamadii sheegto waxaad odhanaysaa liannahu ismun hayru munsarif walmaanicu lahu min asarfi asifatu maca alcadli, amba asifatu walcadlu waa isku mid. Waay, ka labaadi wuxuu noqonayaa asifatu maca wasni alficli, asifatu maca wasni alficli. Asifatu sifadii, sifada horta macna ahaanta waa tilmaan, waa tilmaan. Asifatu sifadii oo maca wasni lficli, wasnulficli raacaysa. Ismigani markuu sifo ku tusinayo, maalaayansarifna uu noqonayo, wasnulficlina sifadaa la raacinayo, wasnulficligaasi laba shardin buu leeyahay. Labadaa shardi oo wada socda haddii wasnulficligaa laga helo, wasnulficligaasina sifo uu raaco tilmaan uu ku tusinayo, maalaayansarif uu noqonaya. Labada shardi waxay ku soo kala baxayaan: sifadu mar lab bay ku tusinaysaa, marna dhadig bay ku tusinaysaa, soo ma? Marna sifadani waa sifo lab, marna sifadani waa sifo dhadig. Haddaba waxaa la odhanayaa wasnulficli marka ay cillada koobaad ay tahay, cillada labaadna sifo ay tahay, sifadaasi marka ay lab ku dhacayso waa inay wasniga noocaasa ku timaado. Sifadaasi markay wasnulficli la socoto, dhadigna ay ku dhacaysana, sifadaasi waa inay wasniga noocaasa ku timaado. Waa intaaso. Waayo, haddaba sifadu markay wasnulficli la mancinaysa, sifadaasi waxaa shardiya inay ku timaado calaa wasni afcal, calaa wasni afcal marka ay tahay lilmudakar. Sifadaasi marka ay lab ku dhacayso waa inay ku imanayso afcal, waa inay ku imanayso afcal, wasniga afcal. Afcal maxaynu ka wadnaa? Waa wixii wax lagu miisaamayay, bimacnaa xagga tirada afcal inta ay tiradu tahay kow, iyo qaabka afcal ay u xarakaysan tahay, sifadaas waa inay u xarakaysan tahay sidii mafaaciladii aynu shalay sharaxaynay iyo mafaaciiladii shalay aynu sharaxaynay ee miqyaaska iyo halbeegga ahayd, ee kelimaadka maalansarifka halbeegga u ahayd, ayuunbay afcalna sifada halbeeg u noqonaysaa maca wasni lficli marka ay sifadaasi tahay. Markaa sifadaasi waa inay ku timaado calaa wasni afcal, waa inay ku timaado marka ay sifadaasi ku tusinayso maxay? Mudakar laba waa inay ku tusinayso. Waayo, waa inay ku timaado sidoo kale calaa wasni faclaau, calaa wasni faclaa, faclaa waa inay ku imanayso marka ay tahay lilmu'anath. Sifadaasi mu'anath marka ay ku dhacaysana faclaa waa inay ku timaado. Tusaale muxuu noqonayaa? Axmar, alxumratu waa casaankii soomaa, waa sifo. Haye, nin cas maxaad odhanaysaa? Axmaru, waa rajulun axmaru. Axmaru, axmar ma calaa wasni maxay tahay? Calaa wasni afcal. Ax, haye, af maru calu, axmaru calaa wasni afcalu. Labadaas imika hamzada iyo xaadu soo iskuma reebana. Ax maxay la micnaa? Maxay la mid noqonaysaa? Af. Ax iyo af isku eg, miimka iyo ra'da iyo caynka iyo laamkana isku beeg. Afcal calaa axmar calaa wasni afcal waayo, waana mudakarkii. Haye, tii casayd maxay noqonaysaa iyadu? Xamraau de, xamraau. Xamraauna wasnigee bay ku taagan tahay? Calaa wasni faclaau ayay noqonaysaa, calaa wasni faclaau. Marka axmar, xamraau, aswad sawdaau, asfar safraau. Waka inahaa baqaratun safraau faaqicun lownuha. Waka waay, sifadii markaa waxay raacday wasnulficli. Sifada waxaa shardiga marka ay lab ku dhacayso afcal waa inay ku timaado, marka ay dhadi ku dhacaysana waa inay ku timaado maxay? Faclaa waa inay ku timaado. Haddii labadaa shardi la wada waayo, ismigaasi sifadaasi sarfiga ma diideyso. Wuxuu sheekhu ina odhan doonaa: wanaxwu armalin munsarifun lianna mu'anahahu armalatun. Wanaxwu armalin, armalin iyo kuwa la midka ah, Munsarifun waa munsarif, waayo lianna mu'anahahu armalatun. Armalatun, armal waa maxay? Waa afcal, soo maa? Shardigaa waa la hel. Armal waa sifo, waa maxay? Waa ninka aan dee waa ninka aan muhano ahayne mufrada. Ma mufrad munsarifa mise mufrad hayru munsarif? Ya qofku waa marna mufrad buu noqda, marna waa muhano, soo maa? Qofku marka aan ninku marka aanu muhano ahayne mufrad uu yahay, muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya? Armal bay sifadiisu noqonaysaa. De ninka carmal ma la yidhaha talo kada ayaan lagula yaabine. Waay, afkiyaan ku qalocsamin. Waay, waxaa la odhanaya goobaalo, cilmigaa badan. Waay, armal markaa waa maxay? Muxuu ku yimid? Afcal, soo maa? Calaa wasni halkaa waynu hayna afcal. Halkii ay ahayd sifada gabadhu inay ku timaado facla u maxay ku timid? Afcalatun. Waa afcal oo labkii ah, afcalatun oo dhadigii ah. Wixii aynu doonayna muxuu ahaa? Afcal oo maxay ah? Faclaa. Afcal faclaa baynu doonayna. Sifadan armal afcal shay waa la hayaa, waa labkii markay ku dhacaysa, laakiin maxaa la waayey? Dhadigii baa la waayey oo afcalatun ayay ku timid halkii ay kaga iman lahayd faclaau. Waka asifatu waa ka saddexaad, asifatu maca ziyaadati alif wannuun, ziyaadati alalifi wannuun. Sifadii oo la socota alif iyo nuun dheeraad ah, ziyaadat alif wannuun. Kana waa laba shardi un, waa sida kii hore oo kale un, iyaduna laba shardi bay leedahay. Labada shardi halkay ka soo baxayaan? Sifadani waa tilmaan, tilmaantu labbay ku dhacaysaa amba dhadig bay ku dhacaysaa, alif iyo nuuna zaa'id bay meesha ku yihin. Waa intaas. Sifadani waa tilmaan, tilmaantu maxay ku dhacaysaa? Lab amba maxay ku dhacaysaa? Dhadig. Marka ay lab ku dhacayso maxaa shardi u ah? Maca daalika markay dhadig ku dhacaysana maxaa shardi u ah? Waay, marka ay tahay calaa wasni faclaan waa inay ku timaada calaa wasni faclaan. Marka ay sifadaasi ku dhacayso almudakar, marka ay lab ku dhacayso, amba waa inay sidoo kale ku timaado calaa wasni faclaa marka ay tahay almu'anath. Almu'anath dhadig marka ay sheegaysana waa inay ku timaado facla. Waay, halka waxaa ku sugan sifo. Sifo waa tilmaan, sifada alif iyo nuun baa zaa'id ku ah. Laba shardi baa loo shardinaya. Labada shardi waxay mar walba ka soo baxayaan sifadani marna labbay ku dhacaysaa, marna dhadig bay ku dhacaysaa. Sifadani markay ziyaadatul alif wa nuuni ay la socoto, mudakarna ay ku dhacayso, waa inay ku timaado calaa wasni faclaana, waa inay ku timaado. Dhadigeedana waa inuu ku yimaado calaa wasni facla, waa inuu ku yimaado. Waka waaya, nin baa qaldamay, dabeetana masaxdaa dayaantay, ilaan isagaa isku doontay wixii uu ku sirqaami lahaaye. Dabeetana isagoo dhacdhacayaad aragtay oo jihaadu ka lunsan tahay. Maxaad odhanaysaa? Sakraanu, haadaa rajulun sakraanu. In la qabtuu baahan yahay, soo maa? Haadaa rajulun sakraanu. Sakraan waa calaa wasni faclaan. Sak, haye, maxay ku beegmaysaa? Fac, sak, fac, raanu, laanu, sakraanu, faclaanu. Labbaanay ku dhacaysaa markaa. Haye, isagoo dhacdhacaya mid dhacdhacaysa aragtay, dabeetana iyaduna way ka batay. Maxaa dhacay markaa iyadiina? Sakraa. Waaye, sakraa waa diyo rugmatay, soo maa? Sakraa, sakraa waa calaa wasni faclaa, sakraa. Markaa sakraanu waaye, maxaa ku sugan markaa? Waa labki. Sakraana waa ziyaadat lalif wa nuun, waana dhadigii wey. Wuxuu sheekhu ina odhan doonaa, maadaama aynu shardinay faclaan oo mudakarkii ah, mudakarkaasi markuu faclaan ku imanayana faclaa in lagu keeno, maadaama oo aynu shardinay, haddii shardigaa hore la helo oo ka dambe la waayo ka war? Wuxuu odhanayaa Wa naxwu nadmaanin munsarifun in kaana min almunaadamati. Wa naxwu nadmaanin, nadmaanin iyo waxa la midkii munsarifun weeye, munsarifun. Nadmaan halkaa muxuu haystaa? Nadmaan calaa wasni faclaan, sooma? Faclaankii u haystaa, shardigaa waa laga helay. Halkii aynu ka dooni lahayn inuu noqdo faclaa, dhadigu inuu ku yimaado, haye, ayaa wuxuu ku yimid nadmaanatu, nadmaanatu, nadmaanatu. Halkaa maxaa la waayey markaa? Shardigii hore waa la hayaa, nadmaan waa faclaan. Halkii uu shardiga labaadi ka noqon lahaa dhadiguu ka noqon lahaa faclaa, ayaa wuxuu noqday faclaanatu ayuu noqday. Ila nadmaanatu waa calaa wasni faclaanatu. Isku qaab bay u xarakaysa, la soco. Faclaanatu. Eeg, nad maxaa isku beegmaya? Nad iyo fac, soo maa? Miimkaasi waa muxarak, laamkaasina waa muxarak, aliftaasi waa saakina, tanna waa saakina. Fac nad laa ma natu natu, way isku beeganta intaa dambe. Waayo, wuxuu sheekhu odhanayaa in kaana min almunaadamati, in kaana min almunaadamati, nadmaankaasi wuxuu noqonayaa munsarif, waayo mu'anadkiisiibaa nadmaanatu noqonaya. Waa haddii nadmaanka laga keenay min almunaadamati. Munaadamada waxa weeye waa inay dadku meel isugu yimaadaan fiidka amba habeenka, dabeetana ay caweeyaan. Sharaab baa lasoo dhigaya, waa la sheekaysanaya, hal meel baa la fadhiisanaya, waka waa caweyntii min almunaadamati. Waayo, nadmaankaasi munsarifuu noqonayaa, waayo mu'anadkiisa nadmaanatu ah oo faclaanatu oo shardiga faclaa buu waayey. In kaana min almunaadamati, hadduu yahay munaadamada. Waayo, la soco. Naadama, naadama ayaa laga keenay nadmaanka. Naadamana waa caweyntii. Markaa nadmaan oo faclaan ah oo sifadii ay ku sugan tahay, marka uu yahay wada fadhiisiga iyo caweynta la caweeye, marka ficilka naadamo laga keena nadmaanka, mu'anadkiisu wuxuu noqonayaa nadmaanatu, halkii uu ka noqon lahaa maxay? Nadmaa oo faclaa ah. In kaana min almunaadamati wuxuu ka ixtiraazayaa nadamkii oo murugadii ah, oo nadima wuu murugooday iyo naadama way kala duwan yihin. Naadama waa maxay? Waa wada fadhiisiga, caweynta loo wada fadhiiso. Nadima ninku haddii uu murugoonaya waxaa la odhanayaa nadmaanu, munsarifu markaa noqon, hayru munsarifu markaa noqonaya. Nadmaanu haddii min nadima oo murugadii laga keeno, nadmaanka murugoonaya nadmaan baa la odhanaya. Ta murugoonaysana waxaa la odhanayaa nadmaa, nadmaa ayay noqonaysaa. Waa haddii laga keenay dee min anadami. Markaa munaadamo marka la yidhaahdo nadmaan, marka hayrulmunsarif laga dhigo waa min almuna, marka munsarif laga dhigo waa min almunaadamati, waana wada fadhiisiga caweynta loo wada fadhiisto. Haddii nadmaan hayrulmunsarif laga dhigo, la yidhaahdo ra'aytu rajulan nadmaana, maxay noqonaysaa markaa? Mid murugaysan baan arkay. Waayo nadmaan waa faclaan, dhadigiina wuxuu noqonayaa nadmaa oo tii murugaysnayd ah. Waxaa laga keenay markaa maxay? Min nadimuukaasi ka yimi. Marka in kaana min almunaadamati marka uu leeyahay nadmaankaasi waa munsarif, waayo mu'anadkiisa nadmaanatu ah. Waa in kaana min almunaadamati, kaa wuxuu ka ixtiraazayaa haddii laga keeno min nadima, nadmaanka min nadima haddii laga keeno, labkii wuxuu noqonayaa nadmaan, waa kii murugaysnaa. Gabadhiina maxay noqonaysaa? Nadmaa, tii murugaysnayd min almunaadamati. Saasuu u wadaa. Intaa marka uu sheego wuxuu inoogu darayaa su-aal jawaabteeda. Su-aashaasi waxaynu odhanaysaa: hal yajuusu sarfu gayri lmunsarif? Hal yajuusu sarfu gayri lmunsarif? Hal yajuusu, ma bannaan tahay, sarfu gayri lmunsarif, ismi gayrilmunsarifa in la sarfiya ma bannaanta? Bimacnaa in la kasriyo, ila markii hore kasrada waynu u diidayna, ma bannaanta? Amba de in la tanwiiniyaba? Waxaynu leenahay nacam, nacam, Wadalika fi arbaci masaa'ila, fi arbaci masaa'ila. Masaa'ilo yaa garanaya? Aye, waa mafaacil, waa hayru munsarif. Wadalika fi arbaci, arbaci waa mudaaf soo maha? Masaa'ilna waa mudaafun ila majruur, calaamatu jarihi fatxa liannahu hayru munsarif, waa mafaacila. Waka kitaab tawxiidka maxaa ku badan? Fiihi masaa'ilu mise fiihi masaa'ila? Fiihi masaa'ilu wey, masaa'ilu waa mubtade mu'akhara. Fiihi waxaa ku sugan baabkan waa khabar muqadama. Masaa'ilu masalooyin, masaa'ilu markaa waa mafaacilu, ha isku tanwiinin. Waayo, waxay leenahay hal yajuusu sarfu hayri munsarif? Hayrulmunsarifkii ma sarfin karaynaa? Nacam, wadalika fi arbaci masaa'ila. Afartaa masale laba masalo oo ka mida horeynu soo qaadanay. Maxaynu ku soo qaadanay khafdaha markaynu marayn? Yaa xasuusta? Haye, marka la idaafeeyo. Kow, alidaafa. Alidaafa idaa dakhalat calayhi al waka, idaa dakhalat calayhi al, ali marka ay gasho. Alidaafa haddii ismigii isagoo hayru munawan hayrulmunsarif haddii la idaafeeyo, hee, ismigaasi tanwiinti waa loo ogol yahay, kasradii waa loo ogol yahay. Fii axsani taqwiimin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Axsan, axsan waa afcal soo maha? Imika somaynaan qaadanayn axsan waa afcal de. Haye, fii axsani waa la kasriyey, waayo axsan baa mudaafa de, isagaa mudaaf. Taqwiimna waa maxay? Waa mudaafun ilayh. Marka ismigii hayrulmunsarifka haddii la idaafeeyo wuxuu noqonayaa waa la kasrin karaya. Idaa dakhalat calayhi alla wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Labadaa horeynu usoo marray, labada dambena imikuu raacinaya sheekhu. Waayo, litanaasub, litanaasub waa sifada amba waa qodobka saddexaad wey. Litanaasub, tanaasub waxaa weeye hadalkaa hadal baad isku beegaysaa adigoo hadalkaaga sajci ku wada, bimacnaa qaab ku wada. Waa tanwiin baad ku waday tusaalahaan, waa munawan baad ka dhigtay, munawan baad ka dhigtay, munawan baad ka dhigtay. Adigoo tanwiintii wata ayaa waxaa hadalkaaga soo maray ismi hayrulmunsarifa. Hadalkaaguna muxuu ku socday? Tanaasub baa ka dhexeeyey. Hadalkaad ru'uustiisa iyo hadalka gebagabadiisa aad isku beegaysa. Adigoo tanwiintii wata ayaa waxaa soo galay hadalkii ismi hayrulmunsarif. Waxaa kuu bannaan litanaasub inaad tanwiinsaa kuu bannaan si aanu hadalku kaaga qalloocsamin. Litanaasub waaye, tanaasubkuna waa hadalkii qaabkuu u socday adoo u wato oo munawan wata ayuu ismi hayrulmunsarif oo tanwiinta diidaya uu soo gelaya, waa tanwiinsanaysaa si aad isugu beegta. Markaa tanaasubkana saasaa loo jeeda. Saddex, afar, lidaruurati shicri. Lidaruurati ashicri waa ka fursan, waa gabay. Daruuradu waa waxaan laga fursan, waa waxaan wax ka fursan waa ah, bimacnaa waa wax meel aan meel loo dhaafa aanay jirin. Ha, waad ku qasbantahay inaad la timaado. Lidaruurati shicri oo shaacirkan gabyaya hadalkiisu amba gabaygiisu qaafiyuu ku socdaa, qaab buu u socdaa. Haddii ismiga hayrulmunsarifka ee soo galay tanwiinta uu ka daayo, gabaygii baa ka jabay. Maadaama gabaygu uu ka jabayo, waxaa isaga loo ogol yahay waxaan hadalka qubanaha ah ee hadalka caadiga ah ee aan tixda ahayn ee tiraabta ah waxaan looga ogolayn baa isaga tix ahaan loogu ogol yahay isaga. Waxaana culimmadu yidhahdeen yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fii gayrihi. Gabayga waxaa ku bannaan waxaan hadalka kale ku bannaanayn. Marka isagu waa qaafiyo gooniya. Ninkii la odhan jiray Imrulqays, wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cunaysati faqaalat laka lweylaatu inaka murjili. Wa yowma dakhaltu lkhidra, wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin faqaalat laka alweylaatu inaka murjili. Odaygani oday khayr daran buu ahaayo. Imrulqays waa shucaradii jaahiliga ayuu ka mid ahaa, waana shicrigiisa iyo gabaygiisu waa min aqwa shucuur, waa min aqwa ashicri fi lcarabiya.
Shicriga iyo gabayada carabiga waa kuwa ugu awoodda badan buu ka mid yahay. Waa jaahili weyn buu ahaa, laakiin la soco, xagga jaahiliya iyo alfaadiisu ha fiicnaatee, laakiin xagga ereyadiisu iyo waxa uu ka tirinayaaye wax quman ma ah. Kanna kawaasubuu ka mid yahay. Wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cunaysati. Wa yowma, wadkur, xus, yowma maalintii dakhaltu aan galay alkhidra hawdajkii aan galay. Khidriga waa maxay? Geela oo kale ayaa waxaa dushaa guri lagaga dhisaya, dabeetana caruurta iyo dumarka iyo maqasha iyo waxaasaa lagu xaraynaya. Ragguna dee iyagu waa xooga, way lugeynayaan. Marka hawdajkaa dumarka loo sameeyey halkaa lagu ilaalinayo gurigaa, dee iyagu ilaan ma socon karayaane, ayaa khidri la odhanaya. Waxaanay qisada ku saabsanayd gabadh baa loo diidayoo dabeetana iyadoo hawdajkeedii ku jirta ayuu usoo dhukusay, dabeetana halkaasuu galay waka. Markaasuu gabayga marka uu sidaa welibana wuxuu ka soo fulay bay yidhaahdeen awrka ayuu xaggaa hore ee luqunta abuu ka soo fulay. Dabeetana hawdajkii ay ku jirtay ayuu xaggaa ka soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi wayowma, markaasuu gabay kusoo dhacay, wa yowma maalintii dakhalto aan galay alkhidra hawdajkii, khidra cunayzatin, cunayso gabadhii la odhan jiray hawdajkeedii aan galay. La soco haddaba, khidra maxalushaahidku waa maxay? Cunayzatin wuu tanwiiniyey halkaa. Muxuu ka dhigay? Munawan buu ka dhigay. Waxau ahaa inuu yidhaahdo wayowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzata ayuu ahaa, soo maaha? Waayo cunayzatin waa ismi maa laa yansarif walmaanicu min asarfi. Maxay ahayd? Alcalamiyatu wataniihu bitaa, soo maaha? Welibana ta'du mutlaqan ismiga hayr munsarifay ka dhigaysa mutlaqan, amba lab ha ku dhacdo ta'daasi amba dhadig ha ku dhacdo, mutlaqan ismiga waxay ka dhigaysaa hayr munsarif. Isagana muxuu yihi? Wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin wuu tanwiiniyey. Muxuu tanwiininayaa marka? Lidaruurati ashicri buu tanwiininayaayo. Hadduu yidhaahdo khidra cunayzata gabaygaa ka jabay, ceeb bay noqonaysaa marka. Marka waa inuu iska tanwiinsado. Intaasu soo wadaa sheekhu waaya. Wa ama sifatu, sifadii miyaa, fatamnacu way mancinaysaa asarfa, sarfigii bay mancinaysaa. Maca halaathati ashyaa, saddex shay bay la mancinaysaa. Maca alcadli, cadligii bay la mancinaysaa, kamaa taqadama, sidii kusoo horumartay, fii mathnaa wa hulaatha, mathnaa iyo hulaatha dhexdeeda. Wa maca alalifi wanuuni, aliftiiyo nuuntii bay la mancinaysaa sifadii, bishardi an takuuna, shardin la shardinayo inay tahay asifatu, sifadu, calaa wasni faclaana, wasniga faclaana inay tahay, bifatxi lfaa'i, faada in la kordhigo. Walaa yakuunu, waa inaanu noqonin, mu'anahuhu, faclaanka mu'anadkiisu, calaa wasni faclaanata waa inaanu noqonin, ee waa inuu noqdo calaa wasni faclaa waa inuu noqdo. Faclaanata yaanu noqonin, laakiin faclaa buu noqonaya. Marka faclaana waa labkii, faclaana waa maxay? Waa dhadigii. Isagoo faclaan ah faclaanatu yaanu noqonin. Wadalika kaasina naxwu sakraana, faina mu'anahahu, mu'anadkiisu sakraa weeye. Markaa sakraan waa faclaan, sakraana waa faclaa. Wa naxwu nadmaanin, nadmaanin iyo waxa la midka ah munsarifun, munsarif weeye, waayo lianna mu'anahahu, nadmaan mu'anadkiisu nadmaanat weeye. In kaana, waa hadduu yahay nadmaankaasi, min almunaadamati, munaadamo mid ka ahaaday. Xagga hoose tacliiq eeg, lamber 1. Qaala fi lqaamuusi: wanaadamahu munaadamatan wanidaaman jaalasahu calaa sharaabi, cabitaankii ayuu la fadhiistayoo meel wax lagu cabayo ayuu la soo fadhiisto, bimacnaa waa la caweynaya, waa dad isu yimidoo wax cabaya oo cunaya. Marka in kaana min almunaadamati muxuu ka ixtiraazayaa? Haddii nadmaankan laga keenay ficilka min nadima, haddii nadmaan hayrulmunsarif laga dhigo muxuu noqonayaa? Waa ismi nadamkii, waa murugadii baa laga keenay, gabadhina waxay noqonaysaa markaa nadma. Wa maca wasni lficli, wasnulficliga la jirkiisa, bishardi an takuuna, shardin la shardinayo inay tahay sifadaasi calaa wasni afcala, wasniga afcala mid ku timid. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu noqonin, mu'anahuhu, afcalka mu'anadkiisu, bitaa'i, ta waa inaanu sidanin, oo afcal fa afcalatun waa inaanu ahayn. Afcal oo labkii ah, afcalatun oo dhadiga waa inaanu ahayn, laakiin waa inuu noqdo afcal oo faclaa-u ah. Wadalika kaasina naxwu axmara oo kale weeye.
Fa ina mu'anathahu, mu'anadkiisu xamraau weeye. Marka axmar waa maxay? Waa afcal. Xamraauna waa maxay? Waa faclaau. Wa naxwu armalin, armal iyo waxa la midkii munsarifun weeye. Waayo armal waa calaa wasni afcal, shardigaa waa la hayaa, soo ma? Laakiin dee inuu ku yimaada ahayd facla, afcalatun buu ku yimid. Lianna mu'anathahu, mu'anadkiisu muxuu ahaa? Armalatun buu ahaa. Asaaci cala alarmalati, asaaci cala alarmalati, armala waa dhadigii marka. Wayajuusu sarfu hayri lmunsarifi. Halkaa muxuu tilmaamaya? Su-aashan uu ka jawaabaya: hal yajuusu sarfu hayri lmunsarif? Afartan aynu halkan ku qoray, alidaafa idaa dakhalat calayhi al, horeynu labadaa usoo qaadan, litanaasub iyo lidaruurati shicri, labadaa dambe ayuu ku daraya. Wayajuusu waxaa bannaan sarfu hayri lmunsarifi, hayr lmunsarifki in la sarfiyo ayaa bannaan, litanaasubi, tanaasub aawadii. Waaya, xagga hoose eeg, lambar 2, iraadatu tanaasub lilmunsarif, wahuwa nowcaan. Alawal tanaasubun, isku beegitaan, likelimaatin, kelimaad la isku beegayo, kelimaadkaasoo munsarifatin, munsarifa ah, kelimaadkaasoo indama ilayhaa uu ku soo biiray hayru munsarifin, kelimaad aan munsarif ahayn. Kelimaad munsarifaad isku beegbeegaysa, adigoo kuwa isku beegaya aakhirkooda ayaa ismi hayru munsarifa kugu soo beegmay, marka waa iska tanwiinaysa. Wathaani, ka labaad, tanaasubu liru'uusi alaay, aayadaha amba hadalka dhammaadkiisa in la isku beego, ka tanwiini qawaariiran, qawaariiran tanwiinteeda oo kale. Wadalika kaasina ka qiraa'ati Naaficin salaasilan u akriya. Salaasilan, salaasilan hayru munsarif ahayd, soo ma? Maxaa sarfiga u diidaya talo? Salaasila, salaasila waa mafaacila, waka salaa mafaasila cila, waa hayru munsarif ahayd, waa siiqa muntaha aljumuuc wey. Iyadoo haddana siiqadaasi siiqatu muntaha aljumuuc, qiraa'atu Naaficin maxay akhriyay? Salaasilan ayay akhriday. Waka wa qawaariiran, qawaariiran, qawaariiran iyo qawaariir maxay noqon lahay talow? Waa hayru munsarif, soomaa tana? Waayo, maxaa ku jira iyadana? Siiqatu muntaha aljumuuca waa mafaaciila, qawaariira, qawaariiran iyo mafaaciila. Wayutaafu calayhim biaaniyati min fidatin waakwaabin kaanat qawaariira, qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Musxafka rasmiga Cuthmaaniga bal hadda eeg. Wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin waakwaabin kaanat qawaariiran, tanwiin ma la saaray? Alifta maxaa saaran? Sukuun yar baa saaran, soo maaha? Dee qiraa'ada kaleu kuu tilmaamaya, la soco. Qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Dee riwaayatu Xafs iyada lama akrinayo dee tanwiinta. Qawaariira qadaruuha taqdiira. Waaya, walidaruurati shicri, daruuratu shicri awgeed. Waa qeybtii u dambeysay, lidaruurati shicri, oo shicriga iyo gabayga ayaa kugu qasbaya amba kugu kalifaya inaad tanwiiniso kelmadda. Addaruuratu maa laa yaqacu ila fi shicri, sawaء kaana lishaaciri canhu manduuxa am laa. Manduuxada waa inuu meel kale uga baydhi karayo. Maa laa yaqacu waa wixii aan dhici karin ilaa fi shicri, gabi mooyaane wax kale. Sawaan waxaa isku mid ah kaana lishaaciri, shaacirka ha u sugnaato, canhu shayga manduuxatun, ka baydhitaan uu daruuradaa ka baydhayo, am laa, amba yaanu ka baydhay. Oo kelmaddan haddii ay aad keensan karayso kelmaddan kelmad la macno ah oo laakiin munsarifa, inaad keensan karayso inaadan keensan karin waa isuu kaamil. Haddaad keensan karayso iyo haddaadan keensan karayninba, haddii gabayba meesha uu yaallo, saa doontaad u gelaysaa. Markaa waa isku beegbeego. Ka sarfi Nucmaana min qowli shaaciri: acid dikra Nucmaanin lanaa ina dikrahu huwa almisku maa karartahu yatadawacu. Acid dikra Nucmaanin, acid dikra Nucmaanin. Asalku muxuu inuu ku dhawaaqo? Dikra Nucmaana ayuu ahaa, wuu tanwiiniyey Nucmaanin. Walidiraarin aw tanaasubin surif dulmanci walmasruufu qad laa yansarif. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Halkaa aynu ku dayno. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.